Soo maaha?
Soo dhig, soo dhig.
Iminka soo saa soo maaha? Haddaba iyaka haka iyaka aad leedahay waxbay haystaan ku ekow. Annagana dee anagoo miskiin baan iska nahay, iyakaana maamula, waan ku ogolnahay, waa walaalahaya, masaakiinteenaan iska haaraynaa. Orod adigu iska celi, orod miskiin iska celi adigu, orod. Waxaad sheegaysa ka qabso.
Ani addoomay ii yihiin oo dowlad baan ka hay. Waxane adiga baa kuu naxayay. Waxaa la doqon hanu gargaarin, hana gargaarsan. Soomaali oo dhan baa kuu naxaysay. Doqon baa tahay, doqonna Nebi Muuse iyaa sheegay waxay tahay.
Abaa Soomaaliga, abaa Soomaaliga
Anu anu ku aqaana Soomaalida kuma taqaano. Anu maalin kastaan UK u sheegaa naa reerkani ma taqaaniin, guntoodaa soo bixi baan dhahaa. Reerkani waa addoomo, waa addoomo laasime addoonnimada.
Waxaa ka waran.
Yaa kaa addoonsanay?
Injirtay cunaan, waa dad masaakiina.
Yaa kaa addoonsan? Waa maxay reerkaad caayaysay? Ayaa kaa addoonsan ninka si gobolka City
Waxaa ka warrama.
Cayda laga daayo.
saacadda kuwa yimaada.
In adeere UK ninkani malaha waaba Daarood. Anigu ka shakey ninka malaha Daarood, Ciise ma hadda inaad.
Waa Naga daa, naga daa cayda.
Anagoo
Anu ninkan adeere waanu ka shakinay.
Annagu Somaliland Wax Soomaali la yidhaha ma naqaan, Somaliland baan nahay.
Ku soco.
Dhegeyso, Ethiopian annagaa soo wadno, Ethiopian annagaa soo wadno, anaa militariga ka kow ah.
May naga daa ninka Ciise wada waa mid waxaas waa ceeb.
Dhegeyso, hadday xiniya ku yaalin Lewi Cadde soo gaar. Wallaahi Jabuuti baan qabsanaynaa.
Ethiopian annaga iga horeyna.
Jabuuti haddaan qabsan weyno.
Anaa ku xiga Malas, Malas anaa ku xiga. Anaa
War ma lasuu dhintay orama imika meesha
Waa ceeb weeyaan.
Jabuutina anaa leh.
Nina
Miskiin baa tee, miskiin baa tahay.
Abiy Axmedna anigaa xakuma, Ismaaciil Cumar baa xakuma Abiy Axmed.
Inaad way Somaliland banu difaacnaa.
Nin Ciise xakuma. Oo dagalaada.
Way labaadi ku dheerne.
Arkee.
Kaasoo wada hadleen.
Arkee Isaaq iyo labadii masaakiin ee meesha igu xidhnaa oo waxaas anu waxaan
Haddaba waxaad keeni kartid weligaa weli waxaad keeni kartid baa iska yare.
UK.
Eeg, eeg.
UK anu apologize baan bixinayaa.
Muudgala sheekadan dhameeya.
Waxaan apologize
Maya, maya, balukaadi.
Mayna muudgala sheekada siinay nooga xumeen.
Balukaadi. Mustafa waa isnaqaanaa, balukaadi boqo.
Eega mayna sheekadu siinay nooga xumeen. Eega sheekadu siinay nooga xumeen.
Sheekadu way xumaanaysaa, naga daayo.
Eeg, mid baynu rabnaa. Eeg, ninka Habargidir hadduu nacanaanto waan yeelaynaa, waa nin Soomaaliyeed oo dareen baan noo hayaa. Haddaba gaar dirbiga gartiisa sii. Ninka Ogaadeynaya jooga maanta Kismaayo hadduu nacanaanto waan dhegaysanaynaa. Waar tuug tuug dhalay, xaaraami xaaraami dhalay, nijaas nijaas dhalay, khaayin khaayin dhalay, fataal fataal dhalay, oo shalay dhabarka naga jabiyey, oo kii uu korinayay maanta uu ku kibray. Hadda kii uu nooga hiiliyey baa isaga ku kibray, ku qacmaha nooga xidhay, lugaha nooga xidhay baa isaga ku kibray inuu na aflagaadeeyo. Dee waxaa yeelanaysaa ninka la yidhaha Sayliciyo inaadar saaxiib inanka iga sare Sayliciyo yeeli maayo. Hadday wallaahi taasi dhacdaan ku dhahay, uqsum bilaahan waxaan ku biiri Somaliland.
Saaxiib xaal qaado.
Waxaanu dhahaynaa fuck off dhahaynaa Waxaan ayadina ayadu dhashay birtaanu kaaslaynaa baan dhahaynaa, saaxiib.
Waxaan ku faahiyo. Anigu waxaan apologize siinayaa, anigu waxaan apologize siinaya, dhegeysta.
No.
Anigu waxaan apologize siinayaa.
Maya, maya, Mustafa Mustafa waa caytantay, cayda joogta.
Maya, Daaroodii waxaan siinayaa Hawiye, waxaan apologize u siinayaa Somaliland. Anaa nii koriyey, anaa nii koriyey, waa
Balukaadi wuxuu maxaa apologies ku bixinaysaa balsiida?
Waxaan ku bixinayaa inaan sababta maanta inaan Xabashi la keeno, inaan reer heerkaa gaarsiiyo, reerka Somaliland sheeganaya sababteedii odayga caloosha weyn leh ee Yuhuudiga ee maadartay saaqa u shaqeeya ee magaca Ciisaha sita iyaa sababtaa Soomaali dhabarka ka jabiyey. Ay maanta Yuhuud joornaalada kusoo qorayaan inay u soo socoto Somaliland ay aqoonsanayso inay Yuhuud tiraahdo. Waxa uu sababa waa Ismaaciil Cumar. Annagu Ismaaciil Cumar dhaartan caloosha ka soo ridno iyaan la sheekaysanayna labadan qolo ee Soomaali dhib waa maxay dee? Waa maxay yuu telefoon ku dhacaya? Waxaan ilaahay aniga waxaan isiiyey Daarood iyo Hawiyow apologize baan isiiyey. Waxaan ilaahay waan iga khaldannahay haddaan nahay raggaa magacayagiibaa cadowgaa lagu dhisay. Cadowgii Soomaaliyeed baan dhisnay oon xoogeynay. Cadowgii Soomaaliyeed annagaa xoogeynay. Xaal qaata.
Su-aal baan ku weydiinayaa horta, dhex gasho adaa wadanaya eh.
Ha.
Reerkan Samaroon ama Gudubiirsay dhibaatada haysata ugu weyn inay Ciise tahay ma ogtahay? Oo
Ma ogi, ma ogi.
Ukaadi, ukaadi. Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed intaa noqoteen inaa qolana Jabuuti kaga soo duushay, qolana Hargeysa kaga soo duushay, laba dhex gashateen, haddeerna labada xaqdarada ku heshisay xaqii ku dilaacday oo Faahiya meeshu ka hadlaya inaa bin Axmedka u samaysateen tahay ma ogtahay? Iyo dhibaatada idinku aad haysataan. Ciise tu Isaa ku haya, tu Ciise ku haya inay ka badan tahay ma ogtahay?
Istakfirullahi alcadiim. Horta mid iga dhegeyso. Soomaalida horta laba meeshan Ilaahay wuxuu dhigay labadan qabiiluu meesha dhigay waa cuqdadlow baa la dhahaa, waa dad iska buko caloolxumo leh. Annaku Canfar iyo Qoti iyo Oromo shisheeye iyo maalin kasti magacayaga iyo maarata dunyadeedaba saa u dhacdo isdillaan, caloolxumana nina uma hayno. Soomaali laxawiya aadan bay isdili jirtay. Annaku dowladdii Soomaaliyeed dharaarta ay maad aragtay Soomaali weyn ay Isaaq dhinac ka wala martay, Soomaali umaan ka mid ahayd.
Meeshaan iskaga aan uga baxnay een Isaaq u taageerna la garan maayo. Dharaartan ay leeyihiin waxaa lala baxay. Haddii dee baraha bulshada lagu yidhaho maaragtay iyo meelaha maaragtay laba qof oo saaxiiba ay samayso Bini Axmed, dadkan ma Soomaaliya ma ogole anagu say walaal nolol noqon karaan? Waxay bay yihiin bay warwarka darkiisa Carabtii iyo sheeganaya maaragtay Israa'iil. Xageen iska soo gallaa annagu? Hadda dad isdhallo, iyagaan isdhallaa, iyagaan wax isku nahay. Dadkan iyagaa iska buka. Meeshan biyaha ay cabeen baa buka. Hargeysiya Boorama waxa yaalla ayay dhibaato taalla. Aan waxaan u arkaa reerahan xanuunkan wax ka daweeya Ilaahay u keeno. Annagu lama qabno xanuunka. Soomaali weyn baan jecel lahay. Waxaan jecel lahay Soomaali meeshay marto. Jabuuti xoog baana nagu haystaa oo Faransiis iyo maaragtay ummadii weli xorriyad ma qaadan. Dhibaatada umbaan anaguna la qabnaa Soomaali ay qabto. Ee waxaan leeyahay hadday dhabi jirto labadan reer, annagu ninka caloosha weyn leh ee kirimaneerka ee ka dilaala hubka iyo Soomaaliya dhibaatadeedoo dhan.
Sheegaan samaysateen Bini Axmed oo Samaroon ku wada duusheen, miyaad dafirsan tahay?
Haysmaqla dee, ninkii joogaa ka talina inuu taa ma joogin, kama sheekeynayo. Waxaan ka maqlaa Samaroon, Ciise kama sheekeeyo. Samaroon ma ka maqlaa.
Iska daaya, iska daaya.
Bini Axmed bas.
Soo kufi Mustafa Xasan baa siinaya.
Ha, anugu Samaroon ma ka maqlaa.
Historyga eega, dhegeysta. Anu kelmaddan kusoo koobay ninka la yidhahdo horta nin dhalinyaraan u malinaya Mustafa. Anu kelmaddan kusoo biiri. Historygu waa biyo kama dhibcaan. Waxaad ku heshiiseen labada reeroodba in layska dhex saara Gadabuursiye, laakiinse you can't, waad kari weydeenun. Markaa taariikhda ha ka been abuurin. System baad haydeen ilaa Maxamed Siyaad Barraa qayb ka ahaa, ilaa Maxamed Siyaad Barraa qayb ka ahaa. Gobolka Awdal wuxuu ka ilaaliyay wadooyin inuu soo gaarsiiyo. Maxay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa gobolka u keeni weyday wadooyin? Waryaa, inooga jawaabi karaa? Maxay dekad uga sameyn weyday gobolka Awdal dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Wax lagu soo qorsheeyey oo xitaa uu kala hadlay Xasan Guuled Abtidoon Jabuuti bay ahayd inaan xitaa gobolka Awdal horumarkiisa iyo dekadiisa laga shaqeyn.
Dee Jabuuti baa iskala dhulka qaadanaysa, maxaa dhacay?
Muudgal, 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 aabahaa kuweysa muudgal, qaraco qaraco dhalay muudgal, Yuhuudi yuhuudigu dhalay muudgal. Adiga horta birtaaban kaas iyo wallaahi
Wasa Jabuutidu waryahay ay dhalaatee.
Muudgal, muudgal, waa naga
Dumar baad ka tahay, maxaad ka tahay hooyadaa was?
Xasan u kaadi, Xasan u kaadi, laba nin baa wada hadlaya, kaadi Xasan oo ku sii.
Boqoroo madiraamus adeerow, yaraamus adeerow. Eeg waraa, waxaa la rabaa
May u kaadi bal habar jeclaan waalidin.
Siyaasi baa tahay, ma caytantid, ceeb ceeb.
Waryaada, waryaada, runtu waa biyo kama dhibcaan. Waryaada, runtu waa biyo ka dhibcaan. 77 markuu taliyaa markuu Ruushku yidhi Itoobiya waxaynu noqonaynaa nabad oo Itoobiya iyo Soomaaliya waa la heshiisiinayaa oo waa la joojinayaa, ka hor waxaa la sii diyaariyey ciidan. Ciidanka Soomaaliya loo diyaariyeyna waxaa la bilaabay 73-kii. 73-kii markii la bilaabay ee 76-kii la yimidina heshiis bay soo proposal garaysa Ruushku. Lacagtii heshiiska lagu qaatay mataqaanaa? Waa dekada Boosaaso lacagihii lagu dhisay. Gobolka Awdal waxaa loo soo istaagay oo Jabuuti u soo istaagtay oo ninka la yidhaahdo Siyaad Barre uu Xaaj ini Guuleed uu ka dalbaday oo uu la soo fadhiistay oo uu ka codsaday inaanan meesha Jabuuti maanta halkaa ku taala aanan la baabi'in, dekad lagu furin, wax kale gobolkaa lagaga furin, si kale u noolaadaan loo raadiyo gobolka Awdal, laakiinse aanan cunuqabatayn la saarin. Cunuqabataynta gobolka Awdal waxaa ka shaqeeyey Hawiye, waxaa ka shaqeeyey Ciise, waxaa ka shaqeeyey Daarood. Saddexdii nimood ka shaqeysaan adeer. Back to history, orda aabayaashin dib wada wacaya adeeradin. Waxa gobolka Awdal ka reebay isaga wadadii Chiniiska xitaa waxa ka reebay, orda soo weydiiya saaxiib.
Waxaa ka reebay waxay ahayd dowladdii Adal Ciisa iska lahaa. Meesha maadarta waa meesha Geeska Afrika looga talin jiray. Waxaa looga reebay markaan Jabuuti dhisanay inaan laba dikadood iska garab dhisno waa mamnuuc.
Mustafa waa dhawaad noo sheegaysaa, bal u kaadi.
Gaala yahay, gaala yar dhashay.
Inaan laba dariiq iska garab dhisano waa mamnuuc. Marka waxa weeyaan sideed dikadood baa Jabuuti ka dhisan.
Anigu niyow
Meesha waa wadankii Soomaaliyeed, inaad tallaabo tallaabo loo dhiso.
Soomaaliga Garanine wararta kane xoolaha ay qolkan muna qof iska laayin dumarkani muxuu ahaa?
May muud baan geliyey. Xasan oo ku soo bas khalaas Mustafa.
Naaga naag u dhalay.
May naga daa inaad cayda naga daa, naga daa.
Gabeeyayo ma ku wareejaan anigu?
Xasan baan siinaya faayo muriga Xasan oo ku soo.
Anu ninkaasi hadda, anu hadda ninkaasi ma diidani oo hadduu leeyahay maanta khaladkaygii waan ka laabanaynaa oo we can offer.
Ninkii waa dhow yahay, iska daaya.
Hadduu leeyahay, eeg fiiri, dadku way heshiiyaan, waxbay ku wada heshiiyaan. Hadduu leeyahay ninkaasi maanta, haddii laleeyahay maanta waxaynu ku heshiinaynaa system iyo dowlad iyo maamul gobolka Awdal laga dhiso, labada reer wada yeeshaan, hadduu leeyahay oo wixii hore dhacay waa la baabiin, gobolkana waxaa loo furdaaminay nidaam dhaqaale iyo mid horumareed iyo mid maamul, dee waxay noqon lahayd wax laga wada hadlo. Laakiinse intuu halkan soo dhex fadhiisto niman Harti iyo niman Daarood laska dhaho Gadabuursigan.
Iska caayaan la iska dhahayo aniga dedebaaninayo adiga caleejaweylo ciisaan iska dhahayo akayo bilaa Cafar baa la deelanayo. Haddii la iska dhaho de anigu afkan halaagi, anigu fahayaan, anu siyaasi baan, anu horta politician baan, guys. Aniga dadkan way igu daalayaan TikToka joogaan, waa niga wada dibaado dheeray. No, you can't do that job. Shaqada ma qaban You can't.
Daashi saaxiib, saaka lixdaad furtay baashkaagii.
Dee abaad dee mayan doqon baad ma qaban kartid shaqadaa dee. Hay.
Waa fajacay, ma daashi, ma daali.
Meeshan Ethiopian baa imanaya, meeshan Ethiopian baa imanaya, ama oy ama ha ooyin. Adee aabbaha iyo beerka waa waswas, beerka waa cadaaday was ani maxaa iga kaa galay? Waxaa la yidhi ninkuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Anu heestaasaan daaranba orad adu iska celi Hargeysa, ilahoo Muuse noo daabaan leenahay, war Etoobiya kana noo keen.
War maya, May, anigu waxaan ku ogahay Faahiye waxa keenay Itoobiyaanka, waxa Muuse albaabka ugu horreeyey inaan gadabuursitahan ogahay.
loo dhigi karaa.
Maalin kastaan u sheegaa UK, waxaan idhahaa inkaashaafta Gadabuursi alisaaq xaaji, Isaaqa xaajiyan xagga Amxaarada iyo xagga Canfarta iyo waxa uga dhow Isaaq baaba Soomaaliya. Marka raggan aragtid, waxaan leenahay Soomaaliyay, annagu haddaan nahay Ciise, Soomaali weyn baan nahay. Hadday qadaan qadaynaa, hadday dherigtaan dhargaynaa, hadday dubataan dubanaynaa. Meesha ay Soomaali marto labadan aan anagu gacanteeda ku samaynana, labada dhegood baan kasoo garaacaynaa. Soomaaliya, may maqlaysiin? Hawiye, Daaroodow, labada dhegood anoo gooyaan nii keenaya, dhinaciina ka soo bilaaba. Maxaa sugaysiin? Hor dhaari habeen baan nii sheegaa. Uf, reerkan waa addoomo.
Wallaahi dumar baa tahay. War hadalkan ii sii daaya, naag naag dhalay oo Ciise ah oo 2004
War boqorow, shaydaanka iska naara.
Diyaar baan ku ahay adeero, diyaar baan ku ahay. Anigu Jabuutaan u socdaa, militariga Etoobiya aan wataa. Soomaaliya wax la yidhaha wax la wasaan u aqaanaa. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Boo dhegaysee, salama ilmaadha sale. Annagu waxaan u naqaanaa wax la waso. Soomaalida waxay noo qabatay male. Gobolka Awdal Abiy Axmed Cali baan keenaynaa, dekedaayaga waan furaynaa, kii naga hor yimaadaan dilaynaa. Jabuutina saamigaygii baa naga maqan, ma aqbalayno. Tuug tuug dhashay oo na khayaantay oo Bini Axmed samaysatay, wax la wasaan u aragnaa. Isaaqii annaguna waan isla soconnaa maanta, isku siyaasad baan nahay.
Inaad naga daa cayda, please.
Dhegayso.
Cayda naga daa.
Dhegayso, Etoobiya nooga dhow maanta iyo berriba, Oromadaasaa nooga dhow, geenaynaa gobolka Awdal. Dekedaa ka shaqaysani.
Af Oromo ku yar hadal. Af Oromo ku yar hadal.
Dhegayso, dekedaa ka shaqaysan yoo dhegayse fi yoo qaaruu dhegay Gadabuursii waan amma dura gootee sirraa kafalaa tana quba qabaadhu tana biyya Gadabuursii qaba Oromiyaanis
Af Oromo ku
Maya, labadiina ha naga dhigin maadaraya, labadiinaba naga daaya dee mawduuciga waan dejinayaa labadiinaba, sababtoo ah anigu laba nin oo isku meesha ugu soo furan.
Arraas Tana waan taateef Soomaaliin mataatu isin dadhaba mataa. Tana beeki ilma haadha sane, tana quba qabaadhu. Waan takka tan fidduun qabdu Oromiyaa Gadabuursii wajjin dalagatan baharaas ni bananii ati hoo haadhattee agartaa waan Soomaalii ja'amu dhabamuuf ta'a. Tana beeki har'aas boruuf.
Maanta maqoti baad dhegeysanaysaa injirle.
War ilka qorbaa tahay aan la aqoonin.
Moqoti baad dhegeysanaysaa addoona oo maad aragtay.
Jabuuti waa lagugu yimiday Canfar baa lagu wareejinayaa, laangaab laangaab dhalaa taa waxaad samaysayna waa lagaa jarayaa.
Anigu cay ma soo furan, labadiinaba iga degaan. Anigu haddana cay Etoobiyaan rabaa sababaan tegi lahaa iyo af Xabashi. Labadiinaba hoos iga dhegeysta.
Boqorka u dhiib UK, boqorka u dhiib.
Maya, Xasan baan u dhiibaya. Xasan, soo dhow, mawduucaygaa kusoo noqonayaa wixii isdandoonaya Ciise.
Fad Galbeed soo qabo inaad Fad Galbeed soo qabo. Af Orome hayde, af Orome taasina hayde, waa Jibriil Yunis Orome. Anagu qoomiyad baan haddaan geda bursine.
Adkaatay wallaahi, way adkaatay. Qoomiyad baa diidiyaa waayo.
Ha, fadka soo qabo ninkaa, fadka waxa soo turaysa.
Waayu daldalay waa maxaan ka ognaa?
Fadku wataa, fadka soo qabo, fadka.
La soo qabto.
Fadka soo qabo.
Xasanoo soo dhawo, Xasanoo soo dhawo. Mawduuciiba waa iga wareeray, nimankii af Ethiopian ba isku haya shawciisiisa maran isdoondoonaya waa ila soo Fadka waa soo qabtay dee.
Inadeeray, fadka maad soo qabatid? ninka Dee ma arka dee ninka fadka soo qabaysna suldaanka.
Waa soo qabtay, wuu wareegaya mar walba.
Waa salaca waale inadeer, waa ku salaamay
Waa Khadkaa iga xunay.
Wuu wareegaya, wuu wareegaya. Waa wareegaya.
Hogaamiye. Salaamu calaykum.
Fadkoo soo dhow.
Ma ku socdaa?
Waa dhowhay inaad dhammaantiin islaamaya.
Ah, Xasanoo ku soco, ninkii Waa kaa qaadna, waa soo dhow. Xasanoo bal ku soco, ninkii dee warqad baa laga daba keenay, maxaa haysaa? Soo dhow.
Waan salaamay akhyaarta meesha ku caweynaysa, waan salaamay inanta iyo kuga horeysa qolka iyo dee nimankaa odayaasha meesha maarata ku wada hadlayay. Wallahi waa qoslo, hadda waan dhegeysanayay, in dooraan dhegeysanayay, waxaan sii qoslay ninkii afarta af ku hadlay, af Xabashiga iyo af Oromada.
Ma af Oromoha, af Oromoha moogta.
Marka waa halkaa faayo, waa runtiisa de. Waxaan meesha ka mudaharaadaya saddex meelood marka laga laba meelood nimankan maaragtay samaroonka ilaa Dirir Dhabe dee waa afkay doonaan bay gashadaan. Marka intaasna waa kaftan. Nimanka markaan doontii nimankaas sii raaco ee aan eego ee aan maaragtay ninkii dee ciisu ahaa oo dee nin aad u kulul buu ahaa oo maaragtay gubanaya, boontiga waa laga watay 100%. Horta boontiga waa laga watay ninkaasi, xana lama fadhiyo.
May, ninkaas wuu tegay hadda, calayka waan tuuray, kusoo noqoy nagada hoos ku jooga.
Wuu tegey marka doodoodii.
Ah, waan tuuray isagii boqorkii bay sacay labadooda niga tuuray.
Marka doodoodii kor looga baxa miyaa?
Doodooda iska daayo, kusoo noqo. Maxaad xilka uga qaadaysaan Maxamed Abiib?
Wallahi horta ninka Maxamed Abiib horta waa nin muwaadina oo maaragtay Somalilandera. Dee waxaan ku fadhiyaa cod shacab buu ku fadhiyaa. Qof dee layska soo doorto meel qof dee qof fadhiisistay ama wahanjabi karo, dee qof wahanjabi kara maaha. Isagii madaxweynuhu waa isku mid oo mid walba dee waxaan kuri cod buu ku yimi meesha. Dalkuna wuxuu leeyahay dee wuxuu leeyahay maxkamad saruu leeyahay, laba golo qaran buu leeyahay. Haddii uu dee ninkaa wax lagu helo dee maaragtay dee wax dee gefa ama dee qaranka Somaliland dee wax u dhimaya uu dee sameeyey, dee wadadeedii buu la maraya oo maaragtay qof layska xidhaa meesha ma jire. Ordran loo baa jiro, sharci baa waddanka ka jira. Dee wadadii dee waa maxkamad buu leeyahay, waana baa loo soo jarayaa, loo yaraa loo qabanayaa. Haddii wax lagu helo dee waa okay, haddii kalena dee halkaasuu maraya. Haddii weliba wax lagu haysta dee imaka dee lagu daba socdo dee Jabuuti baa tagtay oo safaarad Soomaaliyeed baa tagtay. Anigu taa waan kasoo horjeeda, waayo dee Somaliland oo dhan baa aan soo wada salaamtay, dee Soomaaliya wada salaamaysay, dee taasi dhin baa kafay baa lagu wada cabayay, Ethiopia lagu wada cabayay, Jabuuti lagu wada cabayay, Kenya lagu wada cabayay, madaxweynayaashii Farmaajo hadda ma garanaysaa. Markaan waxaan u arkaa ninkan cidina ma xidhayso, cid yani dee wax lagu xidhaaba anigu ma garanayo. Hadduu tego dee baasaboor soo qaatay, dee baasaboorkaa la wada sitaa dadkuba dee oo meeshu marka waraqo ka xumaadaan Muuse waa tegi jiro oo kasoo qaadan jiray. Isla dad waraqiisa soo qaadanayo nin Soomaaliyeed oo dee safaarad haysta ama meel ka meel isku arkay, hadduu madaxweynaha hadday kafee ku dhacay salaamad waa qof Soomaaliyeed caadi. Marka ninkan intaasaan ka odhanayaa, wax xidhayaa ma jira ninkan, wax xidhayaa ma jiro. Aanu soo noqdo tan Awdal iyo dee shalito shucuurtii ay muujiyeen u soo noqdeen. Anigu waxaan u arkayay inay ahaayeen dadkaasi dad Somalilandana, dalkoodii dadkoodaba jecel, jecla ka qabto oo dee dadka intaa leega 100,000 ee soo baxay wuxuun baa dhici lahaa. Dadkaasi weliba annaga way naga akademisiin. Haddii marka ay gobollada Burco iyo Bariga iyo ay ahaan lahayn Hargeysa iyo boqolaal qof baa dhiman lahaa dadka intaa leega soo baxeen. Taa waxaa ku caddaynaysa ku suntan yihiin inay dad aqoon leh, dadkooda u tuuraya, dalkooda jecel ay yihiin. Waayo mucaarad iyo maxaafad meel walba waa joogaan. Halkan qaar Somaliland kasoo horjeedo, Soomaali weyn jooga, ictiraafsan baa jooga gobol kasta, Burco, Hargeysa, Berbera. Hadeeg halkaana waa sidaas leego. Dee dadku waa dadka maartay iyo xisbiye iyo balaayo waxaas dhex gurdaynayso iyo dad Somaliland darnimadu ka dhabto ku dhimanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa waa guul bay ahayd isaga laftiisa, dee guul bay u ahayd inuu nabadgeliyo dadka. Haddii markii waxa dhici lahaayeen dee dambiile qaran buu noqon lahaa oo dee isagaa dadka soo saaray. Halkaa hero buu ka noqdo, taageeradii ugu weyneed buu dadka Somaliland ka helay ninka la yidhaahdo. Dad baa u arkayay mucalankii la soo baxo caankan iyo balaayo calan dee waxaas wax soconaya maaha. Ninkan waa nin Somalilandara, dalkiisa dadkiisa u turaya. Anigu guul kalsooni fara badan buu ka helay dadka shacabka reer Somaliland gobol kastay joogaanba. Inta mucaaradkee gobolka Awdal joogtana dee meel walba dad mucaarad waa joogaan, Soomaaliya doonaya inay ku darsadaan. Qaar baa Soomaaliya inay isku soo noqoto doonaya, qaar baa Somaliland inay yani dee halkeeda ku barkoodo goodo doonaya. Dee yani waa kaa, laakiinse majority-ga maxaa meesha yaalla? Majority waxa weeyaan dee waa Somalilander. Marka anima waxaan kusoo ururinayaa Jabuuti baan u noqonayaa. Jabuuti horta ninkii Cumar Gelle gacantiisu ku beriyey waxa weeyaan waa khaayin weeye. 4.5-ka isagaa sameeyey. Soomaali maanta halkaa isagaa dhigay. Waa dilaalka Soomaali buu ku faa'iidey. Soomaali inay dhisanto ma ogola. Waxaa Soomaali maanta halkaa dhigay dabada haya waa isaga.
Annagu waxaanu base
Xasana, waagii hore Somaliland way taageersan, ma hadduu khaayi noqdo Ismaaciil Cumar Geele kuwaas?
Annagu base military waxaanu uga furaynaa imaka Anfartaanu base military uga furaynaa meesha la Somaliland. Waana socdaa qorshihii. Nimankii ugu waaweynaa Anfartuna way yimaadeen, Ciisihii macaaradku ku ahaana way imanayaan. Hadama garatay? Waa hubaynaynaa imanka laga bilaabo, tababarkeena waa furaynaa. Meeshuna waa meesha yaree biyaa dhalan. Haddii imaka waa Cadalla xudho waa kaa faahiya maqlaye. Wallaahi bilaahi tallaahi wax ku noolaanayaaba inaan jirin. Booramay usoo qabow doontaan.
Oo hadda qaranku Jabuuti xitaa uu soo afjaraya bala ku cayaadh.
Jabuuti saacad gudaheedaa lagu soo afjari karaa haddii laysiyaa soo afjar saacad gudaheed.
Wallaahi oo qaranku ilaa waaba khatar war qaranku ma ku dhaqaaqa hadda? Bala ku ciyaadha, shaashada ii garaac. Ku soco Xasan, inaad wuxuu la dheeraysana ku soco.
Midda kale waxba iskama celin karabaa. Laba guuto waxaan ku dhi Faad Webeniso, waxaan ku dhi Cali Talyaani baa dhulkiisa
Laba guuto haba jeclaa, cabsi cabsiyaa loo diraya. Ku soco.
60 80 kilomitir ka qabsaday.
War darbi Isaaqa aan magacii ku daray. Ku soco.
60 kilomitir baa laba guuto Faad Webenisay ka qabsadeen.
UK Jabuuti gabdha ay la tiriyaan haba qabsaday mar dhexdaas ciidanka.
60 kilomitir bay laba guuto ka qabsadeen baa kuuri maba dagaal oo markaasay ka qabsadeen 200 oo maxaabuus ah oo alaanka ah oo Ciisa. Ninkani ma dagaalami, nimankani ma dagaalami karaan. Waa dad masaakiina, waa meel biyo kulul oo dhanaanaya, dhagax gubtay leh. Wax Ilaahay abuurtoo yaalaana ma jiraan. Wax ay ku nool yihiin
Oo hadda waxaa leedahay qaranka Ilaahay baa ka haya Jabuuti.
Dee maya, waxaan ku yidhi lowya caddaan taaganaya madfaca ka dhaca, waxaan ku yidhi BMka laga ridaa, waxaan ku yidhi.
Wallah waa runta, waa runta. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi halkaasaanu ku rakibaynaa Jabuuti madaxtooyada toos bu Ismaaciil ugu xaruuraysa. Ilaa warkaas waa xaqiiq. Ku soco.
Maxaa bay isu jiraan ba meesha lowya cadda la yidhaahdo iyo 20 mid.
Bala ku cayaadhay, war qaranku igu soo orod maa. Ku soco inaabт.
Markaa isaga waa la cunaqabateeyey, cunaqabateynta ku socotaa bayska militara meesha laga bixinayaa, dekada Berberay kala soo degayaan.
Wallahi Ciise waa u dhammaatay, Ciise waa u dhammaatay. Ku soco.
Isagu saasaabuu ku go'ayba, saasuu calatariyey u dhexeeya Etoobiya baan meeshii soo gelinay, finish, waa u dhamaatay.
Waan gartay.
Marka waxaa ka qaylisiinaya ee uu balanbalay iyo calooshii weyneed isku dhadhay ee baabaay wuxuu arkay in meeshii dee finish loo duuduubo, dekadii riida shimbiraha ku xaaraya, shimbiraha ku xaaraya baa leeyahay. Marka
Cabsi cabsi, wallahi billahi qaranku waa cabsi cabsi. Haye.
Marka waa dad Soomaaliyeed ha iska noolaadeen, annagu inay noolaadaan baan jeclaysan. Noloshii bay diidan yihiin, waxaasidin.
Samaroonku hadday diidaanna maxaan samaynaynaa oo qaranka diidaan? Samaroonkuna hadday kasoo horjeestaan qaranka see loo gelin la buufinaya?
Dee samaroonku waa dad akademi oo aqoon lo, weligood kasoo horjeesan maayaan. Xabad xabadda qalbiga dilaacay qurbaa kasoo qaylinaysa, waxaas way iska hadlayaan.
Aqoontan baas baaba nacaya, aqoonta naga tur. Haye.
Qalin bay sitaan dadkan, qalin waa akademi, yaamba iyo bay sitaan, qalin bay sitaan. Waa dadkii aqoonta, waa dadkii cuntada.
War bal Axmed oo muurgal, walaala Axmed oo muurgal. Haye.
Waa dadkii aqoonta, waa dadkii qalinka dadka usoo saaray. Xabadaba xabadba yacni inay ridaan waa ka xoshoonaya, maba ridi karaan ba, waayo waa dad aqoon leh.
Waxbaanu barana, waxbaanu barana. Waa runta, qof wax bartay ma hadlo. Waa runtiisa.
Waa dad
War ninka casa waa hadal, waa iyo arag weeye. Ku socona.
UK soo gaabidh ninka, soo gaabidh.
Aduu si kale u dhigaysaaye, dadkan waa dadkii annaga markaanu isnidhi magaranaysaye isbaabiin gaadhay gogosha noo dhigay.
Somalilandaba iyagaa dhisayba, dadkan way wareereen, dadka wada ku soconaa.
Hadadaa imika waxaan ku dhisan iyaga way aqoontoodaan ku kala joognaa nimankan gebigoodaba, dalkan iyaga iskale. Ma fahanti?
Calankan annagaa samaynay, calanka.
Ninkan anaa su-aal u qabaa. 94-kii Garxajis wuxuu yihi Saleebaan Gaal 2 saacadood baan buufinaya, albaabada soo xidha. Sababta Samaroon aad leedahay aqoon bay u leeyihiin, iyaga aadan ugu dhacayn, ma cabsi aad ka cabsan sidii awoodaad ku ogtahayba? Maxaad iyaga u xeerinaysaa? Ila Garxajiso Isaa qaba 2 saacadood baad albaabada usoo xidhaad buufinaysay.
Kaatay, waa su-aal adag.
Waan kaaga jawaabayaa. Nimankani waa niman dalka wax kusoo kordhinaya. Nimankan cuntada lagu cuno Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo badankooda iyagaa soo saara.
Ma warshad baa ku taala Boorame, Xasan?
Dee sokon arabakidii iyo haruurkii iyo beeriya.
Waan yaaba Xasan, ma faa'iya dhoofay warshad ka furay Boorame? Ku soco.
Maya, Faahiye beer weyn buu leeyahay, waa tijaar.
Ku soco.
Cayaar baad moodaysaa.
Marka nin Ilaahay waxsiiyo, waxaan ku yidhi aqoontii dadkaba ahoo dadkaba cuntada iyo wixiiba u soo saaraya, muxuu dagaal ku falaya? Dowladdana barhkooda leeyihin 8 sannadood bay soo xukumeen.
Maya, Aniga waxaan kugu yidhi iyaga iga da aqoontoodii oo waxaa waaba iga badbadatay, halkaa igaga tiiri. Garxajis 2 saacadood baad buufinaysay oo isaaq kula ah 94-kii. Marka nimankan Sabaroon waad sabaadaysaa, waxaad leedahay qalin baysitaa, waa aqoontii dalka iyaga waxba. Kuwaas iyagu wax matarayaal miya? Waa la buufinaya, way istaahilaan miya in la buufiyo?
Way tarayaanoo waa nimankii dalka xoreeyey oo yani ku suntan, yani magaranaysa.
Bisika bisika, nimankaas waa SLM weeyaan, ciyaar ciyaar.
Aabihii tacliinta Soomaaliyeed Maxamuud Axmed
Waa mujaahidiin wey, anaa uga jawaabaya, waa mujaahidiin
Cabdiraxmaan Tuure iyagu ka dhashay, laakiinse dee iyaga waa la isyara qabtay oo dee mabda baa la isku yar qabtay oo markaa intii kaloo dhan dirkii oo dhan macalulbahantaa ku jiray iyo Warsangeli berigan.
Maya, nimankaasi qarandumis bay Xasan ahaayeen, anaa uga jawaabaya. Qarandumis baa sharcigaa qabtay, mujaahidiinta dalka usoo halgamay bay ahaayeen, laakiin qarankii kasoo horjeesteen, sidaa darteedna waajibkeedaa la mariyey. Marka waa mahadsanta, anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya.
May uga jawaabeysa, qaradumis may ahayn, laakiinse mabda baa la isku yara qabtay.
Qarandumis bay qarankiiba kasoo horjeesteen si toos ah.
Xasanow, laakiin ka hor Ismaaciil Cumar Geelle drones buu haystaa.
Dee warkaas ku dhamaaday, maxaa lagasii wax lasii wado?
Ismaaciil Cumar Geelle darooniska waa ka qaadaynaa, wax yar baan u jirnaa. Ku soco, yaa ku xiga?
Abal anigu ku socon.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Axmed oo sug walaal, aan kugu xijinaya, ku socdo.
Halkan waxaa ka soo baxday Garxajis inaan iyaga loo baahnayn, Samaroonka ka culus.
Inaadan waa ku siinayaa, sug inay ka baqan.
Gaxaas maxaa lagu sameynayaa?
Adu ma Garxajis baa tahay uun?
Haa, waxaa laakiin lagu sameynayaa waxaas maarata wax la isku
Adigu khadkaaba kaa xunay, khadkaa kaa xunay. Ma guriga ciraa joogtaa? Ma guriga ciraa joogtaa? Cira xitaa khadkuuma gelin karo. Markaa khadka soo gashatid igu soo noqo. Lala ko cayaadhay waa musharax dhan oo xitaa aan dadka khadka soo gelinay. Yaa ku xiga?
UK Garxajis waad rabtaa cadaalada ka helo qolkaada.
Ha, may de may waan siinayaa, laakiin de Garxajiska laftigooda khad male, kuwa guriga ciro jooga khad male. Ku soco inaadan Axmedow.
السلام عليكم.
Sharaxooda xitaa khad uma gelin karna internet. Sii daa inaad.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Horta waan idin salaamayaa.
Saasada igiraa boqorku waa soo qoslay.
Qof walba darajada iyo magaca uu ku joogo iyo maskabku uu yahay baan ku salaamayaa. Salaanta islaamka markaan ka gudbo, de kolley qof idinka midaan ahay, in doorana waan idin dhegaysanayay. Qolka mid baan odhanayaa. Ninkii hadlayay dee inta badan haystay mikrofoonkana hal baan leeyahay. Qolka hal baan leeyahay oo wixii aan idinla mabda ahayn inaad aada uga taxadirtaan baan jeclaan lahaa, waayo qofka aan idinla mabda ahayn
Inaadan Axmed oo qolkan mabdaa lama yidhahda, galab bakaaraha la dhahaa, fikradaada dhiibo. Galab bakaaraha ku soo qoraya, qof walba waan dhegaystaa anigu.
Waayahay. Sida
Saasada ii garaaca galab bakaara waa asxaabtaydii. Ku soco inaad qolka galab bakaaraha la dhahaa, kii Yuhuudiya waa la dhegaystaa, kii Falastiiniya waa la dhegaystaa, kii Israa'iila waa la dhegaystaa, qaranka waa la dhegaystaa, Jabuuti huuna waa la dhegaystaa, Samaroonka waa la dhegaystaa. Ku soco inaad dhinac ka tuur, waxaaga tuur, waa ku dhegaysanayna, sax iyo khaladba.
Waayahay, waxaan jeclahay inaanan waxba idinka khaldin, aan ra'yigayga iyo tacbiirkayga aan halkan
Haa, ninkana xildhibaankii Abi Baleria ku soco, bal xildhibaanka ku soco, maxaad ka oranaysa?
Xildhibaanka horta sideedaba qolada nimanka jamhuuriyadda sheegatay ee aada u difaacda waxaan la yidhaahdo Somalilanderka, waxaad moodaa waxa iyagu ku hadlaana inuu xaq iyo xalaal yahay.
Maya, Sacad Muuse, Sacad Muusuu noqda hadda, Sacad Muuse hadhe halkaa ka goosa.
Anigu ka degi maayo halka aan saarnahay, waxa weeyaan
Waa kugu dhegeysanaynaa fikradaada.
Somalilanderka inay iyagu waxay yidhaahdaana xalaal noqdaan, waxa dadka kale ay ku kacaan iyo mabda'ooduna ay xaaraan noqdaan, waa arrin jaban. Waxaan odhan lahaa iyaga, waxaan odhan lahaa inay ka koraan oo sida ay iyagu qaran dhan oo Soomaaliyeed oo ishaysta oo la yaqaano intay uga soo dudeen ay u yidhaahdeen Ingiriiskii baa beri meel halkan maray oo isagaanu identity ka dhiganaynaa, iyagu ha accept gareeyeen qofka Soomaaligii inuu xor yahay, hadduu gurigiisa u talinayo iyo hadduu Jabuuti raacayo iyo hadduu Canfar ku darsanayo, because Principalka oo adigu leedahay iyo hankaad adigu leedahay iyo waxaad adigu ku dhaqaaqday, qofka ku dhaqaaqa ha la yaabin. Oo waxaadan ula yaabin dee qofkan isagoo xora Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkan keenay. Marka qof adiga dantaada gaarka ah kuu hoos fadhiyayaa ma jiro. Waxa weeye yoom min al ayaam buu qofkani dantiisa raacanaya oo tiisa ama bari ha ahaado ama galbeed ha ahaado. Waxaanan filayaa inaanay gobonnimo ahayn aayaddii qur-aanka ahayd ee ahayd wactasimuu xablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Ha kala tegina haddaad muslim tihiin.
War qur-aanka TikTok hala imanayo munaafaqada ka daa, qur-aanka inoo reeb sidaad isku
War dhegeyso, aamus baan ku idhi. Munaafaqada mala munaafaqadaadana qoodhe imaad tidhaahdeene. Ninka yidhi ka doortay Ingiriis iyo Talyaani baa halka kan iyo xadeeyey oo aan Soomaali negotiation kula gelayaa ama aan identity ka dhiganayaa, waxay ila tahay waa nin aad iyo aad iyo aad wuxuu wadaa ay qaayis u tahay, basal quruntay buu sidaa. Waayo dee gaal iyo Ingiriis iyo xabashi xunoo qarmuunoo ceerinka cuna wax la hoos galo oo qof islaamihi uu hoos galo oo uu ka dhigto.
Ku darso, Israa'iil way aqoonsanaysaa Somaliland.
Somaliland waxa la yidhahda cid cirka degani ma jirto, dadku dhulku wada degan yahay. Soomaaliga ka bax, magac kale sheego, wax kuu dana ku dhaqaaq. Cid adigu aad maaragtay maanta u sargoynaysaa ma jirto. Dadku waa wada waxgarad, indhuhu kala hayaa, qof waliba meesha uu doonayo qabanayaa. Shareeco layskuma xukumay, waxa laysku xukumaa qabiil. Qabiilkii ku yidhahda waxba kula yeelan maayo, ha ku dhegin.
Ma aqoonsiga Israa'iil maxaad ka leedahay? Miyaanu inoo fiicnayn dhammaantiinba reer Somaliland?
Adigu kuu fiican yahay oo weligaa gaal hoos joogay dee, aniga ima fiicna, anigu nin muslina baan ahay.
Way adigu automatic ahaan baad dee lagu mid noqonaysaa jamhuuriyadda oo xuduudeedu waa muqadas.
Ilaahay
Haddii layna aqoonsado ka war.
War bal dhegayso, Ilaahay baa wuxuu yidhi adigoo mu'mina gaal wehel ha ka dhiganin.
Axmed uma dhamaysatay?
Oo odayg waa la qatee.
Waar uu dhamaystay baa jeclay, uu dhamaystay.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Anaa ku xigay, anaa iska leeyahay.
Anaa ka horeeya akhi, isug waxir. Een waan salaam, salaam calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow
UK qofkii ku xigaysi, gaalada iyo muslimku waa wada deris, nabad hadday ku wada noolaanayaan waa iska caadiye.
Telefoon baa iga soo galay, telefoon baa iga soo May, deris lagu wada noolaan maayo.
UK. Salaamaya horta,
Deris laguma noolaanayo, nina damciisa laguma raaco, deris laguma noolaanayo.
Darwiish Geeral waa ku salaamay, laakiin dee inaabti dhagataa weerarka inaabti Darwiish Geeralay dagaal baad ugu heshay. Dhagataa inaabti.
War muurgal Muurgal nin baa hadlaya, waa maxay cajaladan xumaatay? Boqoroo muuriga gal.
Inaabti waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow inaabti.
Inaadeer, waxaan ku leeyahay fadlakum fadlakum, marka aynu halkan oo kale isugu nimaadno, Soomaali baynu nahay, Soomaali aynu af Soomaali ku wada hadallo, waynu iswada garanaynaa, kala tegi mayno. Xagtinta iyo hadalka xun iyo kala fogaanshaha waxaa keenaya waxa weeye qab baad leedahay, anna qab baan leeyahay. Qofka halkan leeyahay adminka ka yihina qab buu leeyahay. U ogolow wixiisa, ha khasbin. Laba tuulo intaad istaagto ha odhanin labadan tuulo waxay ku khasban yihiin iyo meeshaan la maro baa dadku marayaa. Mari maayo. Haddaad Etoobiya ku darayso Hargeysa iyo Berbera, gohay, cid ku hortaagsan. Haddaad Talabiib ku darayso, cid ku hor joogtaa ma jirto ay kuu go'ayso. Laakiin waxaad ogaataa, waxaadan Soomaali ka helin cid kale ka heli maysid. Ingiriis baad ku tabcanayd oo Soomaali ku dishay, Xabashi baad ku tabcanayd oo Soomaali ku dishay. Maxaa adiga kuu gaara ee gaalka hoos dhigay ee aan bini'aadanka kale hoos dhigin ee meesha kula degan? Maxaad uga xishoon weyday dadka? Maxaad uga xishoon weyday dadkan aad la hadlayso? Maxaad uga xishoon weyday dadkan aad leedahay Somalilander ma tahay? Somalilander bifadlakum, Ingiriis magaca kani kama horreyn. Markaste aad leedahay British protector, yaa lagaa ilaalinayay? Yaa cadow kugu ahaa? Qolada lagaa ilaalinayo Ingiriisku kaa hor joogay yuu ahaa? Ma Soomaali baa lagaa ilaalinayey? Ma Talyaani baa lagaa ilaalinayey? Ma Xabashi baa lagaa ilaalinayay? Maxaa gaar ku ahaa?
Cadowga Somaliland baa laga ilaalinayay, kuwa hadeer maantaba qarankii kala jaray, Khaatumo State baa laga ilaalinayay. Soo cadowga Somaliland ma
Ninka boqorka ahaa Ilaahay wax siiyey cayayaanka oo laga ilaaliyaa miyaad ogeyn? La socda.
Khaatuma.
Khaatumo State waa ninkan waa ninkii Khaatumo State waa ninkii waa dadkii ninkan xoreeyey.
Axmed oo soo qaaday.
Isagoo aabihii iyo awowayaashii Berbere kaga soo qaadaan sariir cadiir kaga soo qaadaan oo sida oo iska nasiyo oo shiikh keena marka ay xeebtu kululaato, nimankii ka eriyey weeye 21-ka sannadood waranka iyo neefka fardaha ku hortaagnaa Ingiriis. Soo waxaad garatay maaha kuwii maantana kuwa diiday.
Xasano, inaad waa hadashay, ninka hadlay, qofka
Anuu igu soo lug qabsaday dee ninkan anuu igu socdaaye.
Cadho waa u jawaabaysaa
Muxuu kugu socda?
Maya, aan u jawaabay.
Daraawiishta hal maalin bay wax disho, maalintaana nin habar jeclaa baa dilay.
Inaad hadalka soo gaabi, dee hadalka waa ku sugaynaa inaad soo gaabi. UK aad baan ku salaamaya.
Anigu waa dadka muurka ka soo baxa, sug sug, waan tuuraya dadka.
UK aad baan ku salaamaya.
War caawo dhan waad hadlayseen, caawo dhan waad hadlayseene.
May, waaban tuuraaba sharcigayga waxa weeye qofkii muur ka soo baxa waa tuuraa.
Baysaskan haddaad timaadaan xamila waa la doodayaa.
Laba qof baa ka soo baxay, labada qof baa dhulkaan dhigay. Maan qolka ila leeyahay.
War waa la dooday, war waa la doodayaa, waa laydinla hadlayaaye xamila. Idinkaa dadka taataabta af dheer baad dhigtaan, haddana hadhowto waa soo yaacdaan.
Digniinsi waa.
Xamila oo doodaha xamila oo qolalka markaad timaadaan si nadiifa oo aan aydan dadka ugu gifin. Yaa Maxamed Abiib waa nin qabiila, waa nin qabiil ka dhashay, Soomaali weeye, Soomaaliyuu ku xidhan yahay, gobolkiisu waa state Soomaaliya ka tirsan. Kuma khasbana inuu SNM iyo hoos joogo iyo Habarawal, kuma khasbana, wax ku khasbayana ma jirto. Diin islaamna ku khasbi mayso, damaciisuna ku khasbi maayo. Annaguna Soomaali baanu nahdo, waanu taageeraynaa principalkiisa iyo hankiisaanu ku taageeraynaa. Waa idiin soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Qarankii rabaana ka waran?
UK anaa ku xiga, anaa ku xiga, bismillah.
Rabaana see la odhan?
Ama isug, su'aal baan Axmed weydiinayaa.
Anaa ku xiga.
Hadday qarankii rabaana?
Inaabti qaranku waa riyo. Horta waxaa ninbaa la yidhi hebelow ma riyootaa? Markaasuu yidhi inaan seexdaa ka horeysa. War qaranku waa kee? Ma afartan xaafadood ee qaadka lagu cunaa qaran noqonaya? Xaggee qaranku joogaa?
Ninkan horta
Weer.
Inaadan afarta xeeg sukaa darwiisha muurgal, afarta xaafadood baa annagoo Samaroona ku qanacsannahaye. Maxaa kaloo jira? Samaroon baa ku qanacsanoo intay isku soo baxeen bay dhaheen Muuse down, Somaliland ha noolaato, Muuse down, Somaliland ha noolaato.
Maya, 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 maya. Maya, maya, UK, annagaa Samaroona.
Muuse down, Somaliland gool, Somaliland gool. Marka annagu waxaanu leenahay
Ukaadi, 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 ukaadi. Annagaa Samaroone, annagaa Samaroon hadlayna. UK ii fadhiisaynaadeen.
Dee maya, muurgal codkii baaba daaraya, wuxuu yidhi itusoo itaabsi adduun horumari baa la joogaa.
Bali dhegeysa inaadeen, qarankii gabadhii yarayd ee qaranka ahayd ee 15-ka 32-ka la dhinaca ka feedhinaysa waa kii bikir, way bikir jabto oo nimankaa Dhulbahantaa bikir jabiyey. Hadda iyadu waa garoobo, aniguna ma rabo.
Maya, eeg, eeg, Inaadan fiiri, waa ku siinaya calanka Soomaaliga in kastoo hadda soo gashay in yar sug haddaad daafacaysid. Haddii kale ninkii Somaliland guul, Somaliland guul lahaa 25-ka bisha waxaa laga qaadayaa xilka, weliba jeel baa loo taxaabayaa. Maqaaxidana annagaa iskale, qaadooyinka annagaa leh, fargeetooyinka annagaa leh. Axmedow muurgal inaadan bakeeriyada annagaa leh, muurgal Axmedow inadan bakeeriyada annagaa leh.
Taa waa
Faratoon iyo Muuse Biixi baa ka shaqeeya meeshan. Ninkan u hogaansamaynayna tunkaa la qabanaya, ama Muuse down dheh, ama Somaliland ha noolaata dheh, ama cirka fuul, ama Samaronow dheh, ama kan dheh. 25-ka bisha mooshin laga keenaya, garaar heer baa la dhahayaa gurigaaga aad. Markaa Muuse down ha tago, intuu Boorama tago Muuse down ha ka tago. Intaasaan ka leeyahay. Aawe ninkii soo badbooda ilaa igu xuji, telefoon buu soo galay shaashada ii
Ah, waa ku jira, waa joogaa UK. Aad baan idin
Maqaaxida annaga iskale, annaga iskale. Ku soconaadeen.
Bismillah.
Ukaad UK ma la odhan karaa maqaaxida Muuse Biixi baa la Faratoona kuug buu ka yahay, Abiibna
Maya, maqaaxida Muuse Biixi weeye. Qasnajigu waa Saleebaangaal, Faratoon waa kabalyeeriga, kuraasta annagaa leh, Sacad Muuse Hargeysa annagaa leh, dadka kalena way noo shaqeeyaan, xitaa Garxajiska gacmaha waa ka jajabina xildhibaanadooda. Ku soconaadeen.
Ah, anigu waxaan odhan lahaa labadii qoladii Ciise iyo Gadabuursi isu jawaabayay maanta meel ay iskaga jawaabaan ma joogaan.
Waxaa ka baxo ninkan, maxaa leedahay? Ma taageersantaa mise waa Ciisiya Sabar waxba dhegeysan? Horta Daaroodku maxay cabaan? Daaroodku waa dadka keliya ee biyo fal caba. Waxaa ka baxo ninkan la
Fiiri, maaha inay isu jawaabaan maaha. Iyagu maanta dhulkooda waa weerar lagu yahay, maxastooda waa weerar lagu yahay. Waxa weeye intay midoobi lahaayeen ba iyagu isu muuqdaan. Waxa weeye wax ka dhexeeya dhexdooda inay iska laabaan weeye oo meel dhiga iska dhigaan oo danahooda ka tashtaan. Oo maanta Idoor waa tashtay, waxa la gumaynayay waa carruurtoodii, naagahoodii.
Oo maxastoodii loo keenayay, Oromo loo keenayay iyo Etoobiyaan Xamashi.
Iyagaa ku qanacsan horamada, annaga soo dhaweynayna. Suldaan Wabar baa gogasha u dhigay.
Marka waxa weeye, anigu waxaan oran lahaa inay midoobaan oo mid noqdaan. Ciise iyo Gidibirsay waa dad wada dhashay weeye, waa ehel weeye iyaga.
Aniga Daaroodka waxay ii weydiisaa sababtay
Ka baxay, waa ka baxay.
Samaroonka u taageerayaan, Isaaqana ay
Maya, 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 Daaroodku waaban dejiyeyba, Daaroodku waa bilaa camal.
Daaroodku waa wasakh.
Waaban dejiyeyba. Daaroodow ordadanay soo riixo, Xamar geeya. Marka Daarood uu iska taga dhulka.
Waan salaamay. Anaa dad badan afkayga haysanaysa.
Waxa weeyaan waa milixa cunto laga kariyo kaadi.
Sugin adeer, Daaroodku iyagii baa bilaa gaasee. Sugin adeer, Xasan baad korontadii gaaskii ka goostay. Halkane waxay ku leeyihiin anada Ciise iyo Samaroon biyaha iyo korontada ha idiin soo daayo Xasan. Xaggaa taga Daarood oo nacnac meeshan loogama baano. Meeshan Samaroon iyo Ciise waa Somalilander. Wixii qaranka kasoo horjeestana daadkaa qaadaya. Aheeyo, yaa ku xiga? Yaa ku xiga?
Qof Daarood oo xabaashi Qof Daarood oo xabaashi awowiya tii abii Xamar laga soo saaro, lafihii laga cashuuray baa intuu soo ordo wuxuu odhanayaa Samaronow Muuse Biixi.
Ku soco, darwiish yeerale halkaa ka qaada 2 daqiiqo.
Samaroon waa Somalilander.
Ku soco garaadad, halkaa ka jiid 2 daqiiqo.
Maad meegana siisaan hablayo Daarood.
Haa, Samaroon, Samaroon baa ta. Ku soco inaad ku soco, waa qarankii.
Meegana siinayo.
Ku soco, ku soco. Ma Awdal baa mise waa qarankii? Ku soco.
Waxa weeyaan qarankii maahana, waxa weeyaan waa nin Soomaaliyeed.
Haa, ku soco waay.
Qaranku waa sookaan kuuri, waa Bakir Shabe, maxaa taas oo garoob buu noqdaa haddee.
Yaa naga guursanaya saanta quruxda badan?
Dee cid guursanaysaa ma jirto ama dhulkaas kaga tagaan oo Israa'iil ha u tagaan iyo meeshay doonayaan, ama Soomaali ha noqdaan oo Soomaali wax la qaybsadaan oo dadka Soomaalida ka mid noqdaan. Waxay noqotay
Abiib, Abiib ku soo noqo, Abiib ku soo noqo.
Abiib warkiisa iska daa, waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo reer Awdal oo maxaan ku dhahdaa.
Hay, xilka maxaa looga qaadaya? Xilka maxaa looga qaadaya baan ka hadlaynaa.
Xil inaadan xil uma baahnaba, xil deegaankiisuu joogaa, dadkiisuu la joogaa, xil uma baahnaba. Xil ma meeshan aad yaa xil laga qabtaa aad leedahay? Hadda awaabad u jeedaaba hadda maxaan ku dhahdaa, waa argagixisaduna waa Al-Shabaab, goosodkana waa cadowga Soomaaliyeed bayba yihiin oo waxaaba loo baahan yahay inaanu maxaan ku dhahaa shaqa laga qabtaa yaaba loo baahan yahay. Iska dhaaf, qaran jira ma jireen adeere. Anaga iyo maxaan ku dhahdaa Ciise iyo Soomaali iyo waanu dhannahay inaanu qarankan aad sheegaysaan lakbirjabiyeen, annaguna intaga hadha u dhamayno. Marka in adeer qaran ma jiro, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, ha noolaadaan, uma diidani, laakiin wax qaran la idhaayo ayayna sheegin.
UK warjiidan ku hayaa inaa macaawa gelinkii dambe maanta Yuhuud la baabi'iyey oo dhulka lala simay.
20 qof iyo iska daba hadlee.
Yuhuudda maanta
Ukaali Xasan hadashay, nimankeenaaba tuuray Daarooda. Ku soco.
Aamus. Yuhuudda maanta gacantaa la mariyey, Yuhuudday ku ordayeen iyo Itoobiyana bishan dhexdeeda ma dhaafayso, Itoobiyana way baaba'aysaa. Maxay dadkeena noo soo xidha Soomaalaay? Labadan qolo ee Oromada iyo Xamashida jecela waa aniga, anaa ku filan Daaroodii Hawiyey daawada.
Waa labada Oromada qabashada jecel, Isaaq iyo Samaroonka.
Ha, anaa kuwan igaga filan, aniga igu daaya qoladan maxay ahayd, magadhi iyo mugudhe la baxay, anaa nigaga filan, anaa qoti iyo Canfar bays naqaana. Ininka waxaan ilaahay xadka noo soo xidha Ogaadeenna.
Ciise Haddaad